Suuratu Taghaabun. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Yusabbixu lilaahi, waxaa nasaha Ilaahay, maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi, wixii samaawaadkii arlada ku jira. Lahu lmulku, mulki Ilaahay bay u sugan tahay, walahu alxamdu, mahadna asaga iskale. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, almulku, mulkii hanasho iyo maamul, walahu alxamdu, mahadna Ilaahay baa iskale, wahwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa Alla kara subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii, Ilaahii waaye, khalaqakum, idin abuuray, fa minkum, waxaa idinka mid ah, kaafirun, mid kaafir ah, wa minkum mu'min, mu'minna waa idinka mid. Waxaa idinka mid ah kaafir iyo mu'minba. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun, Alla arkaya waaye subxaanahu wa tacaala. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu abuuray, iyo waalarda, arlada, bilxaqi, xaqnimuuna ku abuuray subxaana wa tacaala. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi, xaq mooyee wax kale uma abuurin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay dadku inay gartaan awoodda Alle, waxdaaniyada Alle, Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, ayagoo u daliilsanaya aayaadka kownka uu Ilaahay ku sameeyey. Samaawaadkii arladana waa kuwa ugu waaweyn. Bilxaqi ayuu ku abuuray. Wasawarakum, Ilaah waa idin suuradeeyeyoo waa idin qaabeeyey. Fa axsana suwarakum, suurooyinkiinniina Ilaahay wuu wanaajiyey subxaana wa tacaala. Qaabka khalqigiina uu u sameeyey Alla wuu qurxiyey. Huwa aladii yusawirukum fi alarxaami kayfa yashaa, suu doono ayuu idinkugu suuradeeyey. Fa axsana suwarakum wa ilayhi almasiiru, xaggiisaa masiirka iyo laabashada iyo meesha loo ahaanayee loo dhammaanayana xaggiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa fi alsamaawaati waalardi, wixii samaawaadkii arlada ku sugan. Wayaclamu, wuxuu og yahay oo kale, maa tusiruuna, waxaad siriyaysanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan labadaba. Waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan labadaba Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa Alla caliim ahoo ku cilmi badan, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan. Ee alam ya'tikum, miyaysan idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii wararkooda, kafaruu, gaaloobay, min qablu, horay. Kuwii gaalada noqday hadalkoodii ma idiin imaanin miya? Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda ciribtiisa. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Cadaab aliim ahoo kakan oo xanuun badan bay leeyihiin. Daalika, arrintaana waxay ku ahaatay, biannahu, ay bisababi annahu kaanat, inay ahayd, ta'tiihim, mid u timaada, rusuluhum, rusushoodii ayaa, bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen ayaguna, abasharun, ma bashar iyo aadami miyaa, yahduunanaa, na toosinayoo na hanuuninaya? Fakafaruu, way kufriyeen, watawallow, wayna jeesteen. Amarkii nebiyada iyo aayaadkii iimaankii loo keenayna way ku kufriyeen, wayna ka jeesteen. Wastaghna Allah, Ilaahayna wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay khani waayo, addoommada cibaadada ay samaynayaan waxba u siyaadin mayso, ayagoon bay anfici lahaydoo khayr iyo janno ku gaari lahaa. Ilaahay wuu ka maarmay subxaana wa tacaala. Wastaghna Allah, Ilaahayna wuu ka kaaftoomay. Wallaahu Ilaahay ghaniyun, Alla khani ah oo hodan ah waaye, xamiidun, oo haddana la mahdiyo. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu, gaaloobay, alla yubcafuu, inaan la soo bixinaynin. Ee qul dheh bala, iska daa inaan laydin soo bixinin, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcafunna, waa laydin soo bixin, humma latunabba'unna, kadibna waa laydiin warramayaa, bimaa camiltum, waxaad camal qabateen ayaa laydiin warramayaa. Wadaalika, arrintaana, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun, waa tii ku fudud subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi Ilaahay way u sahlan tahaye. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, waannuuri, nuurkiina rumeeya.
Alladii nuurkaasoo ansalnaa aan soo dejinay, waa Qur'aanka kariimka ahe. Qur'aanku waa nuur Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Waannuuri aladii ansalnaana rumeeya. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiirun, alla ogsoon oo idiin qabra, idiin warrama, idinkana jaasiye waaye subxaana wa tacaala. Yowma maalin baa laydiin warramayaa, ama yowma maalin balxus yajmacukum laydiin soo jamcinayo, laydinsu kiinkeenahayo, liyowmi aljamci, jamciga iyo kulanka maalintiisa, waa maalinta qiyaamee. Daalika kaasi yowmu ataqaabuni, waa taqaabunka maalintiisa, waa maalinta kadada waayo maalinta aakhiraa loola jeedaa. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Ilaahay, wayacmal camal qabta, saalixan camal wanaagsanoo Ilaahay raalli ka yahay, yukafir canhu wuu ka asturayaa Ilaahay kaa xaggiisa sayi'aatihi xumaayaalkiisa, wayudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannadaa gudaheeda abadan weligood weligood meeshay ku jirayaan. Daalika arrintaana waa alfawsu liibaan alcadiimu ee weyn. Taasna waa faws iyo liibaan cadiim ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.